Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya xero dhowaan ay wareejiyeen ciidanka ATMIS oo ay weerareen Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gelikii dambe ee shalay oo Talaado ahayd uu weerar ka dhacay qayb ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Gariley oo ay isaga baxeen ciidanka ATMIS. Weerarkan oo ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga Gariley oo ka mid ahaa saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidanka Kenya qaybta ka ATMIS. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in weerarkan uu xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale wararka waxay intaasi ay ku darayaan in dagaal ay isku soo noqnoqday ay saldhiggan ka dhaceen, kuwaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey ee lagu ekeeyey saldhigga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugala wareegay. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli haatan ciidanka ATMIS ay isaga baxayaan dalka, waxaana la diyaariyey bixitaanka 2000 oo askari. Duulaanka Al-Shabaab ee saldhiggan deegaanka Gariley ayaa muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ah ee haatan socda, maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyey ay wareejiyeen ciidanka ATMIS. Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda guluf ka dhan Al-Shabaab, waxaana qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalkan oo ay ku soo biirayaan dalalka dariska la Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti.